Waxaan xasuustaa magaalada Sacuudiga ku taalle la dhaho Jidda yaa waxaa ku taalla madrasad la dhaho Almaqra'atu Alqur'aaniya Athaaniya. Sheekh Filistiini asalkiisa uu yahay oo la dhaho Sheekh Muuse Aljaaruusha baa madrasada haysta. Madrasada waa madrase cajiiba oo intii aan hadda wax baadhahayay adduunka iyadoo kale naadir ku tahay. Waa madrasada ay ka dhacdo arday baa soo tukan salaada subax, labadiisii ragcadood buu tukan, salaadii subax buu tukan, keligii buu halkaa fadhiisanaya. Fadhigaa uu fadhiistay yuu Qur-aanka ku khatimaya hal fadhi. Xaraf kor dhignaana hoos dhigi mahayo, meella ku istaagi mayso, lalama subcinayo, sheekh kama dhegaysanayo, cidimo kor taagna, keligii baa dhammaynaya. Wardi cajiib oo saasay leeyihiin. Sheekhaasaanu u tagnay, 40-meeyo sano wax ku dhadhow buu tajrabo tijaabo samaynahaya Qur-aanka. Waxaa la yidhi, "Maxaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu yidhi, "Niyadii asalka ahayd ee Qur-aanka aynu ku dalbaynay baa waxay ahayd Qur-aanka aynu xifdino. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey in lagu dhaqmo. Marka markaad doonaysa Qur-aanka inaad xifdido, waa cibaado weyn wey in aynu marka hore jadwal intaynu samaysanno wardigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markuu soo tooso ilaa kolkuu seexanahayo wardigiisii iyo cibaadadiisii iyo camalkiisii laynaga helo. Jadwal buu qoray wardigii Nebiga oo dhan sal Allahu alay wasalam oo dhammaystiran. Jadwalkii wardiga ahaa buu ruuxu markuu u yimaado siiyaa. Marka wuxuu dhahaa, "Qur-aanka waad xifdiyi doontaaye, bal horta Nebi Moxamed sal lla ly slam ku dayo oo waddadiisii raac." 7 beri baa marka iyo 2 isbuuc baa waxaa lagugu wadahayaa wardigii inaad isku laylido. Qofkii 7 beri kadib, wiilkii yaraa wiilkii yaraa ma aha, odaygii weynaa ee Qur-aanka baranhaya odaygii 2 isbuuc ka hor yimid ma aha, dadkuba dadkii ma aha. Waa dad wada caabidiina oo tusbaxa rogahayo, wardi midhan awe. Qofku kolka Qur-aankii diyaarsan markii la dhaho, ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa oo waqtigiisu aad u ilaashanay, mase qof la daba taagan yahay weeye? Waa qof Ilaahay ugu dhowaanayo, waqtigiisa ilaashanaya weeye Qur-aankii. Deedna waxaa kaloon ku shardinaa, buu yidhi sheekhu, qofku inay naftu ka baxaysa mooye waa inuu yimaado ballankii lala galay. Haddii uu xanuunsado oo xanuunkiisu daraado, waa lasoo qaadi. Haddii lasoo qaadi kari waayana, intii loo tagaaba Qur-aan lagu soo akhriyo. Meesha waxaa ka soo baxay marka dad Qur-aan socda ah. Haddii aan warkooda idiin soo koobo, borofesorro jaamacadaha waaweyn ee diiniga dhigahayay yaa intay jaamacaddii iska daayeen iyo sheekhan u kaceen, oy dareemeen waqtigoodii wax badan oo ka mid ah inuu ka lumay. Waa niman ka gaadhay diinta iyo cilmiga barashadiisa halkee meeshii ugu sarraysay. Intay iska joojiyeen baa waxay dhaheen, "Sheekhaasaan u kacaynaa." Sheekhii baa diraase lagu sameeyeyoo waxaa la yidhi, araggiisu Ilaahay buu ku xasuusinhayay. Inaad aragtaa maxay ku xasuusin? Ilaahay. Waayo waa ruux 24-ka saac wardi iyo xirsixidh iyo cibaado iyo Qur-aan ku jira wey. Marka waxaan ku waaninayaa macallimiinta iyo waalid oo macallimiinta aan waaninhaya, anigu aan ka mid ahay oo naftayda aan waaninhaya, nimanyow, habu dhaqankeenna cibaadada ah aynu wax ka bedelno. Dabeedna cibaadadeenna iyo ficilkeenna ardayda iyo carruurta soo kacahaysaa ha ku taxmaan. Tusaale kale aan xasuustaayo, qola waa meel bay furteen cajama. Gabadhaan garanhayaa waxay ku darsatay marka wiil yaroo dhashay oo qalqaali ahaa oo aad u dhib badnaa. Wiilkii ay dhashay markay ku dartay, wiilkii yaraa tusbax baa loo dhiibay, wardi baa la baray. Waxaa la yidhi, "Wardigaa un xaji." Ilmihii marka kolla Qur-aan buu akhriyaya, kolla muxuu samaynayaa? Wardi iyo cibaadu ku jiraa. Kii yaraabaa wuxuu noqday caabid marka isagoo ilmo yara. Iyadii baa ka shakiday oo waxay istiri, "Wiilkii maa la sixray? Ninkii dhibka badnaa ee qalqaaliga ahaaba ma aha." Maalmaha ay soo fasaxaan xaafaddii ma joogi karo. Wuxuu dhihi, "Meeshii baan tegi." Oo meeshii maxaad ka dooni? Tusbax buu qaadan, kitaabkiisi buu qaadan, meeshii buu kusii ordaayo. War meesha maxaad ka dooni? Culummadii baan u tegaya. Ilmaha maxaa keenay inuu diinta jacaylka adag u qaado? Waxaa keenay, waxaa loo bedelay dhaqankiisi baa la bedelay. Macallinkiisi baa wuxuu ku arkay ardaygaasi cibaado badan iyo zuhdi badan iyo Alla kacabsi badan. Kolkuu intii macallinkii ka helay buu iyo isagiina ilmo saasa noqday. Waalidkana waxaan ku waaninhaya sida sideeda ilmuhu saaad u dhaqantaan buu u dhaqmahaya. Waxaa hadda macallimiinta laga yaabaa inaad ku canaanataan, carruurta waa la garaacaa. Maalinkii uu caqliyaystay ee uu gacanta saa u qaaday yaad dharbaaxo ku bilowdeen. Hooyooyinow, idinkaa garaaca baray. Marka annagu hadda waxaan dhahnaa, ilmahaan la garaacaynin haddaad rabtaan, kolka hadda ilmuhu uu dhalan hayo aynu heshiis gallo. Deedna markuu 6 jir ama 7 jir gaadho, idinkoo heshiiskii ka soo baxay sukeen keena. Heshiiskaasi waa maxay? Maalinkuu ilmahaasi gacanta qaadayaan gacan loo qaadin. Ceebta kelmadda la dhahan carruurta ha laga daayo. Innagu wax kasta waxaynu ku dhahnaa carruurta ceeb. Waxaa fiican ilmaha marka horeba inaad ku dhahdo xaaraan iyo xalaal wey. Ceebtii waxay dhashay waa caadi, waa iska caadi. Kelmaddaa la dhahay af Soomaaliga iyana hadda dheeriga ku ah. Aad baan farxaddayda u muujinhayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaa la dhahaa caqliga dadku waa caano idaad, in la isku geegeeyu macno ku yeeshaa. Talada iyo tilmaanta iyo tusaalaha badiya. Waalidow, macallimiinta ka warhaya. Xaqa carruurta aad ku leedihiin xaq ka weyn bay ku leeyihiin, xaq ka weyn bay ku leeyihiin. Bal culimmada qaarkood waxay dhahaan xaqa macallinka iyo xaqa waalidka, xaqa macallinka weyn.